Dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday dagaal dhaqaale oo ka dhan ah khawaarijta. Malaayiin lacag ah ayaa la xanibay, kumanaan akoon iyo taleefano ayaa la xayiray. Adeegayaashii khawaarijta ayaa la maxkamadeeyey si looga horjoogsado lacagaha baadda ah oo ay khawaarijtu ka aruuriyaan shacabka, iyagoo u adeegsada daadinta dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Haddaba muwaadin, qayb ha ka noqonin xasuuqa walaalahaaga oo ha bixin lacagaha baadda ah oo ay aruuriyaan khawaarijta.
Lacagaha baadda ah oo ay ururiyaan argagixisadu waa xaaraan. Qofka lacagta bixiyey lacagtiisa waxaa lagu sameynayaa qarax, waxaa lagu dilayaa dad muwaadiniin ah oo masaakiin ah oo muslimiin ah. In marka argagixiso lacag la siiyo waa xaaraam, diinta islaamkana ma qabto. Qof qof dilaaya oo xaaraan ku dilaaya inaad qorigu ku dili lahaa iyo qaraxii uu ku samayn lahaa uu ku dili lahaa inaad adigu fangaraysid waa xaaraam. Ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqoto ganacsato ama ha noqoto shacbi caadi ah, waxaan uga digaynaa in ay argagixisada siiyaan lacag. Lacagtaas waxay la mid tahay adiga oo walaalkaa dilay. Wax kasta oo loo adeegsado dembigeeda dusha ayuu kaa saaran yahay.
Khawaarijta arxan ma lahan, qofkii dhaqaale ku bixiyaana ha ogaado inay isaga iyo ehelkiisaba ay qarxin doonaan. Muwaadin, hadday talo kula joogtaa ee ha siin khawaarijta dhaqaale.
Baadda ee maxaa la yidhahdaa maafiyada arxanka daran ee khawaarijta ee maxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed qeybihiisa kala gedisan sida beec mushtarka iyo maxaa la yidhahdaa dadka qeybihiisa kale ay ka qaadayeen in muddo ahba waa xaaraan qadcan ah oo aan diiniyan meel ay ku sugan tahay aanay jirin. Waa koox ku sifaysan inay maxaa la yidhahdaa dadka baadaan oo maxaa la yidhahdaa sawir xumeeyeen diinta islaamka. Ganacsade, waxa Ilaahay ku siiyey ee berri oo aakhiro lagu weydiin doono, walaalow ha ku bixinin. Qaraxyay u isticmaalayaan, waxay u isticmaalayaan gumaadka bulshada, waxay u isticmaalayaan maxaa la yidhahdaa sawir xumeynta diinta, waxay u isticmaalayaan maxaa la yidhahdaa ruwadjarka dhalinyarada, waxay u isticmaalayaan maxaa la yidhahdaa dabargoynta birmigeeda qeybaheeda kala gedisan. Sidoo kale bulshada eliidkeeda ayay maxaa la yidhahdaa dabar jarayaan.
Khawaarijta dhaqaalaha ay dadka ka baadaan dalka kuma dhisaan, dadna uguma gargaaraan ee dhiig ayay ku daadiyaan, ee qayb ha ka noqonin ololahooda guracan.
Cid kasta oo khawaariijta lacag u ururinayso waxay dhibaato u geysanayaan oo lagu baabi'inayaa, lagu dilayaa indheergaradkeenna, waxgaradkeenna, waxaa lagu leynayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa lagu leynayaa, waxaa lagu burburinayaa dowladnimadeenna, waxaa lagula dagaalamayaa dalkeenna kobcaya ee dhismaya. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaan mar kale waxaan ka codsanaynaa, ha bixinin dhaqaale, Ilaahayna uu kugula xisaabtami doono maalinta yowmal qiyaamo, adduunkana dadkaaga lagu dhibaataynayo.
Muwaadin, ha bixin baadda khawaarijta, hana u fududayn hab walba oo u suuragelin karta in ay ka helaan dhaqaale ay u adeegsadaan dilalka iyo dabargoynta dadkaaga. Muwaadin, haddii aad ka war hesho akoon, taleefon lambar ama magacyada shakhsiyaadka khawaarijta u qaabilsan ururinta lacagaha baadda ah, fadlan si degdega u wac taleefoonada kale ah 0610404036, 0620404036, 0610404037. Soo gudbinta macluumaadka baad aruuriyaasha waa ka qayb qaadashada joojinta dhiigga walaalahaaga. Sidoo kale hab fariin qoraal ah ayaa ugu diri kartaa adigoo adeegsanaya WhatsApp. Muwaadin, ka qayb qaado ciribtirka khawaarijta.